Arkay wuxuu taagan yahay shooli, ani noloshan waa ka baxay. Aboob Axmedow, boqorkan guri ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtan waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daawa soo bartaa YouTube kulan aariya YouTube. Haddii aad ku cusubtihiin kanaalka, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Maanta caawa waqti kastay kuu tahay waxaana wanaagsan. Waxaan idinka mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee aad nagu xidhantihiin, sida quruxda badan ee aad noo dhiirigelisaan iyo sida quruxda badan ee fikir iyo araaha kala gedisan aad xagga hoose markaasi nagula soo wadaagtaan. Mahad celintuna maaha mid aanu ka daalayno. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno ninkii Ilka Casaha, laba xaasle, laba xidigle, oo runtii jow aada u qurux badan ku jira. Haye, muxuu yahay jawgu? Marka koowaad waxaan idinku hambalyeynayaa arooskiina mar labaad iyo mar saddexaadba, inkastoo dadka qaar lahay waa prank. Aniga lafteedu aan kasoo hadlay mawduucyadaasi. Haddaba magaalada Hargeysa ayaa lagu wadaa inuu ku qabsoomo arooskooda Ijaabo iyo sidoo kale Ilka Case Qays. Reer Hargeysa waxaan leeyahay ukaca, ukaca. Hayaay, bal ilma adeereer, waxaad iga warantaan awal miyaradii waxaas waxaa lagu xaman jiray, ma ogtay Jigjigee. Hargeysana ma hoygii miyaraday noqoto talow? San wada ogsoonnahay, fanaan kasta ama nin kastoo caan oo miyaraysta Jigjikun buu la baxsan jiray. Ayaa aroosku Jigjiga kusoo qabta, meherka Jigjiga kusoo qabta, wax walba halkaa kusoo dhameeya. Saasay ahayd xaaladdu. Laakiin Hargeysa, hayaay, reer Hargeysa bad bay galeen, waa reer Hargeysa bad bay galeen, waar ilma adeerayaal. Laakiin waan ku qaadanaynaa waa Ilka Case Qays, waa kiinkii raabka kusoo dhawaan magaalada Hargeysa, adiga iyo dumaashadeena cusub ee Ijaabo. Sidoo kale war leh ayaan inooga hayaa iyagana. Bal marka koowaad mawduucaasi ee Ijaabo iyo Ilka Case oo ka warramaya inay Hargeysa imanayaan, ila daawada.
Waan duulaynaa sooma? Xaggee u soconaa ilaa xaggee xisa mahano?
Nadiif nadiif, ani adiga.
Okay, waa daawatan, waa muuqaal yar oo aada u kooban, magaalada Hargeysa kusoo foodlayay. Sidoo kale waxaa inoo hayaa Ijaabo oo guri weyn Maraykanka uga gaday Ilka Case. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hayaay, waxa duxaayiye waxaa la yidhi single mother waa lagu dadaalaa, deyn ba ha lagugu lahaadee. Hayey, waad nimcadaa iska dhex dabaalanaysaa, waxba halkaas sidaa markaasaa saa u fujuuqsanaysaa nimcada lacagta, halkan dar, halkan kala mar, halkan kala mar. War ilma adeerayaal, maxaad ka tidhaahdeen? Muuqaalkan ha laga qariyo Daahir Calasow, in badan buu lahaa. Nicimo Joker gurigeedu ku noolyahay waa bilaa guri. Ninkiiba maanta waa hantiile, Maraykanku guri ku leeyahay. Yaa waxba ka dhacaye, bal ila daawada videogaas, asxaabay.
Tou arkay wuxuu taagan yahay shooli, ani noloshan waa ka baxay. Aboob Axmedow, boqorkan guri ma aha. Ninka next level oo aada gurigaas u socdaa waa kaa.
Gobolka Jaraar baynu joognaa.
Kacas waa tagay, Ilkacase waa tagay. Haddii guri loo dhiso gurina astaagtay.
Okay, waa daawateen, waad ka wada bogateen ninkii Ilka Case. Dee ninkii uu kaga dhabeeyey laba xaasilnimadii ya wax badan ay dadku lahaayeen waa prank, wax badan bay dadka qaar lahaayeen arrinka kan waxba kama jiraan. Laakiin ugu dambeyn xaaladdii waxa iskugu timi meel dhexe, meel dhexe ayay iskugu timi. Ya waxaan leeyahay Ilka Case iyo Ijaabo, wakti badan, wakti badan baa idin hadhay. Runtii wax lagu farxo markaad nolol qurux badan aad gasho, noloshaas oo weliba dadyowga qaar ay mucaarad kugu yihiin. Marka mucaaradku bato, mataqaanaa aakhirka astaamaha inaad madaxweyne muujinayso ayaa lagu gartaa, mucaaradkaaga bata. Marka Ilka Case mucaaradkiisa fara badan, dumarka qaar baa aad iyo aad ugu dhaliila oo ka warama in Ilka Case iyo inta Ijaabo waxooda uu prank ahaa. Waxaan arkay dadyo fara badan oo sheeganaya inay Nicmo Joker xaggeeda ka socdaan, oo sheegaya in muuqaalka kani ama howlaha noocan ah ee Ilka Case iyo inanta Ijaabo ay wadaan ay prank ay yihiin. Laakiin.
U malayn maayo. Anigu dhowr jeer baan kasoo hadlay inantaasna qof weyn, qof ganacsataa. Muuse yaabay, dukaan la yidhahdo Maraykanka ku leedahay. Muuse ayaa yaabay. Haye, Muuse yaabay, waaryaadheen, halkaa waxbaa ka dhacay. Dukaankaas xitaa hees wiilka casi soo qaaday ayaa markaasi ay ku jirtaa. Muuse yaabay, soo maad garan. Marka horta social media wuu iska wajiya fara badan yahay. Dadka qaar badhan bay arrinka ka eegaan, dhanka qaar badhan bay ka istaagaan, yani baraha bulshada waxyaalaha ku jira. Laakiin waxaan aada iyo aad uga digayaa dadyoga social media ku jira intooda barnaamijyada samaysa ee aniga ila midka ah, adigoon qofna sharaftiisa iyo cirdigiisa meel uga dhacayn, waad samaysan kartaa video oo muuqaal waad diyaarsan kartaa adigoo barnaamijkaasi baraha bulshada ku jira angalka ama aragtida adiga kugula fiican ka gelaya. Marka Ilka Case waxaan leeyahay, maadaama oo aad iska reereysay, gurina aad iska gadatay Maraykan, nin hantiilaa maanta aad tahay, Hargeysana aad kusoo socoto, Hargeysana aad Jigjiga bedesho, hoygii miyarada aad rabtay inaad ka dhigto, Ilka Casow, bal wax walba waanu kugu qaadanaynaa. Kowdhe, haddaan ree Hargeysanahay waanu kusoo dhaweyn doonaa. Sidoo kale dadka qaar baa lahaa Nicmo Joker wuu furay oo way kala tegeen. Maynaan arag meel ay ku kala tegeen, meel ay yacni isku fureen maynaan arag, isagoo ka waramaya maynaan arag. Waxaaman arkaaba iyadoo Nicmo Joker ay muuqaalo ay wada duubeen, soo publish gareen, soo daabacayso, baraha bulshada keenaysa. Marka inaan qoyskaas Nicimo iyo Ilka Case inaan ku gafin, inaan inagu kala kaxayn. Dadka qaar afkaa loo raacaa, moogta waxaa dadku hadal hayaan kulley aakhirka wuxuunbaa dhab ka noqda. Marka waxaan leeyahay Ilka Case iyo Niciimana may kala tegin, way wada joogaan. Dadka qaar baa lahaa way kala tegeen oo markuu Ijaabo guursaday Niciimo way maseertay, howlaheeda fara badatay. Laakiin ma xaqiijin karno, inagu ma xaqiijin karno runtana, yacni Ilaahay baa og siday waxu jiraan. Laakiin inagu wixii baraha bulshada ku jira ee dadku hadal hayaan unbaan fikir iyo aragti ku darsan karnaa, weliba inagoo dhanka aynu ka eegina ay tahay dhanka inaga markaasi inala wanaagsan, qofkana sharaftiisa iyo ciridkiisa aan meel uga dhacin. Soo meedaan kara. Marka taas waa taa. Niciima iyo Ilka Case may kala tegin, laakiin wuu miyaraystay, Ijaabo ayuu ku qabsaday. Soo meedaan kara. Marka waxaan leeyahay ninkaasi waa nin xaaskiisa guryo u iibinayaan, waa nin laandheera ah, waa nin maamaandhalaya, waa laba xidiglihii uu sheegayay buu noqday. Anyway, mawduucayga ma jeclaynaan sii dheereeyo. War aad baa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan idinka codsanaya haddii aad YouTube-ka ku cusub tihiin oo tahay markii koowaad inaad soo martidaan kanaalkayga, subscribe nagu dhiirigeli, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad markaasi nagu rabto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in wixii fikir iyo aragti aad xagga hoose nagu rabto, mar walba muuqaalka aad noo like garso, mar walba muuqaalku meel dheer u gaadho. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan kaga tegayaa nool kulantay.